Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirro ka yimid Itoobiya oo cara kaga baxay magaalada Hargeysa kadib markii lagu bahdilay xafladdii 26-ka Juun. Dowladda Jabuuti oo soo bandhigtay cudud milatari oo aanay haysan waddamada gobolka, iyadoo u dabaaldegtay 48 sana ka hor markii ay xornimada ka qaadatay Faransiiska. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo mar kale ka jeediyey magaalada Laascaanood hadalla uga sii dari kara xiisadda kala dhaxaysa Puntland, isagoo ammaan xooggan u jeediyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo ka istaagay qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya xilli ay ka sii darayso xaaladda nabadgelyo ee dalkaasi. Sarawkac ku yimid gudaha Soomaaliya qiimaha fiisaha ee dalka Kenya kadib markii dowladda federaalku ay u xirtay hal shirikadda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay wasiirro ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si xun loogu bahdilay magaalada Hargeysa, kuwaasoo inta lagu casuumay xafladdii xuska 26-ka Juun haddana loo diiday inay soo galaan madaxtooyada Somaliland. Wasiirada dowlad deegaanka oo sidoo kale la sheegay inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen in wafdiga oo ahaa 3 wasiir iyo 2 wasiir ku-xigeen ay Hargeysa soo gaareen gelinkii dambe ee 25-kii Juun si ay uga qayb galaan 26-ka Juun. Waxaase bahdilku dhacay kadib markii wasiirka madaxtooyada Somaliland oo kaliya albaabka madaxtooyada uu ka soo daayay 2 wasiir, halka uu diiday inay ciidamadu soo daayaan 3 wasiir oo 2 ka mida ay yihiin wasiir ku-xigeenno. Xogaha aynu helnay waxay sheegayaan in markii dhacdadaasi dhacday lana diiday in la soo daayo wasiiradaasi kale, waxay keentay taasi in dhammaan wasiiradu ay isku go'aan noqdaan ayna cara kaga baxaan magaalada Hargeysa, iyagoo ka guureeyey 1dii habeennimo ama 7 saac oo habeennimo. Bahadilkani lagu sameeyey wasiirada ayaana xoguhu ay tibaaxayaan inay ka dhalatay kadib markii wasiirka madaxtooyada Somaliland ka aarsanayay mid ka mida wasiiradaasi Jigjiga oo ahaa wasiirka gaadiidka, kaasoo la sheegay inay isku dhaceen wakhti uu Jigjiga tegay wasiirka madaxtooyada, wakhtigaasoo uu ahaa mucaarid islamarkaana uu ahaa xogayaha xisbiga Waddani ee hadda haya talada Somaliland. Arrintani oo gaadhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu si aad ah uga carooday, waxaana la filayaa inuu birta dhaafiyo wasiirka madaxtooyada Somaliland, isagoo arrintani toos ugala hadlay isla xalayna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiiradii dhacdadu ku dhacday. Waxaa sidoo kale isaguna la hadlay oo raaligelin siiyey sida naloo xaqiijiyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Dhacdadani ayaa si weyn hadalhayn uga abuurtay gudaha Somaliland, iyadoo lagu tilmaamay qalad siyaasadeed iyo gaf uu galay wasiirkaasi bahdilay wasiiradii laga soo casuumay Itoobiya si ay uga qayb galaan xafladda 26-ka Juun oo ahayd markii ay 1960-kii Gobollada waqooyi ee dalka xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Wasiirada ayaana ku casuubnaa xafladda qasriga madaxtooyada ka dhacaysay, maadaama uu isagu mas-uul ka ahaa soo dhoweynta iyo la kulanka madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay. Wasiirka madaxtooyada ayaana tallaabadaasi kula kacay xubnaha Jigjiga ka socday, waxaana la tilmaamay inuu aarsanayay xarashkani hore ee uu hayay wasiirkani ka tirsan dowlad deegaanka. Waa markii koowaad ee dhacdadani dhacdo, waxaana si dhow loo eegayaa jawaabta ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka bixiso ficilkani ay kala kulantay Somaliland. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Shacabka iyo dowladda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegay maalinta xorriyadda ee 27-ka Juun, markii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Faransiiska 1977-dii. Dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana soo bandhigtay cudud milatari oo ay kaga horrayso waddamada gobolka, iyadoo dad badani aysan filaynin in dowladdani yar ay sidaasi u qalabaysay ciidankeeda. Jabuuti waxay soo bandhigtay intii lagu guda jiray dabaaldegga 27-ka Juun ciidamo dhinac walba ka dhisan, haddii ay ahaan lahayd cirka, dhulka iyo badda, kuwaasoo ku qalabaysnaa saanadii ugu dambaysay ee ay isticmaalaan waddamada caalamka. Khubarada ka faalloota arrimaha ciidanka iyo milatariga ayaana hadda sheegaya in hubka ay soo bandhigtay dowladda Jabuuti uu aad kaga horumarsan yahay kii ay soo bandhigtay sanadkii hore markii ay sidani oo kale u dabaaldegaysay maalinta xorriyadda. Tanina waxay muujinaysaa dib u habayn xooggan oo dowladda Geelle ay ku samaysay ciidanka qaranka, iyadoo gobolka Geeska Afrika ee uu ku yaallo dalkani yari uu yahay mid aad u xasarada badan, xabadduna aanay ka dhammaanin qoriga caaradiisa. Haddaba waxaynu eegaynaa sidoo kale doorka ay Soomaaliya ku lahayd xorriyadda ay Jabuuti ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Jabuuti waxay xornimada heshay 27-kii Juun 1977-dii, balse waddada ay ku gaadhay madax bannaanidaasi ma ahayn mid sahlan. Soomaaliya oo 17 sana ka hor xorowday xilligaasi ayaa door muuqda ka qaadatay halgankii gobonnimo doonka ee walaalaha Jabuuti. Dowladdii Soomaaliyeed ee dhalatay 1960-kii waxay Jabuuti u arkaysay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Taasi waxay horseeday taageero joogto ah oo siyaasad, dhaqaale iyo diblomaasiyadba leh oo ay siiso dadka iyo ururada Jabuuti ee u dagaalamayay xornimada. Aftidii Faransiisku qabtay 1958-dii ilaa 67-dii, Soomaaliya waxay si adag uga hortagtay natiijooyinka la shaaciyey, iyadoo ku dooday in rabitaanka shacabka la musuqmaasuqay. Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa si buuxda u garab istaagtay dadka Jabuuti, iyadoo codkooda kor loogu qaaday fagaarayaasha caalamiga ah. Marka laga bilaabo sannadihii 1970-meeyadii, diblomaasiyadda Soomaaliya waxay ahayd mid xoog, waxa ayna fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaana Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, ka taageeraysay qadiyadda Jabuuti. Guushaasi la sugayay waxay timi 27-kii Juun 1977-dii, iyadoo magaalada Muqdishona ay noqotay meelaha ugu horreeyey ee looga dabaaldegay maalintani weyn. Hogaamiyaashii Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay xuskii madax bannaanida. Calankii Soomaaliyeedna waxa uu ka gees babanayay kan Jabuuti, taasoo muujinaysay xiriirka aan kala go'ayn ee labada shacab. Soomaaliya sidaasi ugama harin Jabuuti ee waxa ay markasta la garab taagnayd codkeeda iyo awooddeeda, iyaga oo noqday laba dowladood oo walaalo ah. Halkaad weli nagala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo khudbad ka jeediyey masjid ku yaalaha magaalada Laascaanood ayaa mar kale taataabtay hadalla kicin karaha xiisadda ka dhaxaysa imika SSC Khaatumo iyo Puntland ee la xiriirtaha dhanka gobolka Sanaag, kadib markii uu ka hadlay dhismaha maamulkiisa oo la dhammaystirayo, wuxuuna sidoo kale ammaan u jeediyey dowladda federaalka.
Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa sheegay in bishaa soo socota uu furmi doono shirweyne kaasoo la xidhiidha dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu tilmaamay in erga ka socotaha gobolka Sanaag ay shirka ka soo qayb galayaan, kuwaasoo uu ku baaqay in si weyn loo soo dhoweeyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dadka gobolkaasoo ula jeeda beesha Warsangeli ay si buuxda wax uga dhistaan maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale ammaan culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, isagoo uga mahad celiyey aqoonsiga soo degdegay ee ay siiyeen maamulka SSC Khaatumo kadib markii uu ka goostay Somaliland sanadkii 2023-kii. Waxa uu yidhi bishaa soo socota erga badan ayaa inoo imaan doonta oo ay ku jiraan walaalaheen reer Sanaag. Shirweynaha ayay ka soo qayb galayaan, maamul ay nala leeyihiin ayaynu ku dhawaaqaynaa, sida uu sheegay Madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in maamulkoodu uu maraya marxalad kala guura. Kala guurkeennu waa geediga oo aan halkaasi ka sii wadayno ilaa aynu meel wacan ku furno, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kaloo yidhi dowladda dhexe waa ayna aqoonsatay, wixii aynu ku fakaraynay oo dhan ayaa gurigeenna inoogu yimid. Miyayna haddaba inoo habboonayn in madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa aynu ku dhahno waad mahadsan tihiin, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Hadalladani ayaa u muuqda kuwa mar kale sii kicinaya xiisadda soo taagnayd toddobaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhex curatay SSC Khaatumo iyo Puntland, taasoo salka ku haysa lahaanshiyaha gobolka Sanaag ama dhulka ay degto beesha Warsangeli ee Harti Daarood. Beesha Warsangeli ayaa ka mid noqotay beelihii dhistay Puntland 1998-dii, waxaana ay ku yeesheen guddoomiyaha baarlamanka. Hase ahaatee hadda SSC Khaatumo ayaa xisaabsatay gobolkaasi, waxaana laga soo gaabiyey magaca SSC gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hase ahaatee Puntland ayaa u aragta xadgudub iyo meelka dhaca sheegashada SSC Khaatumo ee dhulka beesha Warsangeli, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay sheegeen in dadkaasi ay aayahooda ka tashadeen 1998-dii markii ay ku biireen Puntland. Xiisadda labada dhinac ayaana haddii ay intani kasii durugto laga yaabaa in ay gaadho meelo aanay imika joogin. Xaaladda nabadgelyo ee dalka Itoobiya ayaa u muuqataha mid haatan kasii daraysa, iyadoo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu istaagay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana u muuqataha inay fashil ka wajahayso dejinta xaaladda nabadgelyo ee dalka Itoobiya, iyadoo haatan qoomiyadaha waaweynna ay u dagaalamayaan sidii ay isaga xukunka uga tuuri lahaayeen. Guud ahaanba isku socodka deegaanada Oromada, Amxaarada iyo Tigreega ayaa istaagay kadib nabadgelye xumo soo wajahday gaadiidka dadweynaha iyo badeecadaha dhulkaasi iskaga gooshaya iyo dadka oo madax furasho lagu xirayo, gaar ahaana inta u dhaxaysa dhulka Amxaarada iyo Oromada oo ah qoomiyadaha ugu waaweyn dalka Itoobiya. Waxaa istaagay gaadiidka badeecadaha gudbinayay, iyadoo sidoo kale uu hakad galay isku socodka dadka, maadaama ay meeshii ugu liidatay gaadhay xaaladda nabadgelyo ee goboladaasi. Waxaana la sheegay in gaadiidka badeecadaha sidaha la dhacayo, sidoo kalena dadka inta la qafaasho lagu xirayo madaxa furasho. Waxaana goboladaasi ka jira jamhada imika si weyn ula dagaalamaya ciidanka milatariga federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa u muuqday inuu xallin waayey guud ahaanba xaalka Itoobiya. Sida imika la saadaalinayana waxaa ku soo fool leh colaad aan horay uga dhicin Itoobiya marka la eego abaabulka iyo hub uruursiga ay wadaan jamhadaha qoomiyadaha waaweyn ee dalka Itoobiya. Khubaradu waxay sheegayaan in hadda xaaladda nabadgelyo ee guud ahaan dalka Itoobiya ay tahay mid ka mid a xilliyadii ugu xumaa ee soo maraha dalkaasi.
Iyadoo sannado badan oo isdaba joog ah ay colaaduhu ka socdaan meelo badan, sidoo kalena ay duurka iyo meelo kaleba ku dagaalamayaan ciidanka milatariga iyo jamhadaha doonaya inay xukunka ka daaduumiyaan Abiy Axmed. Sidoo kale arrimahani waxaa faragelin ku yeeshay dowladda Eritrea oo hadda khilaaf xooggan uu kala dhexeeya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo markani bilowday xukuumadda Afwerki inay gacan siiso Tigreega dalkaasi. Muuqaal xasaasiyaha marka la eego siyaasadda Itoobiya ayaa ka soo baxay xaduudda labada dal, gaar ahaana magaalada Salambeza ee deegaanka Tigreega oo dhacdaha xaduudda Eritrea iyo Tigreega ama labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea. Muuqaalada ayaa muujiyey xaflado iyo dabaaldegyo waaweyn oo ay si wada jir ah u dhigayaan, oo sidoo kalena dhinaca wadaha dabaaldegyada dhowlatusyo lid ku ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Sida muuqataha, Tigreegu waxay hadda gacansaar buuxa la yeesheen dowladda Eritrea oo markii hore ka qayb gashay dagaalkii Abiy Axmed uu la galay qowmiyadda Tigreega ee lagu xasuuqay shacabka gobolkaasi intii uu socday dagaalka TPLF iyo federaalka Itoobiya. Waa hagaag. Caqabad xooggan ayaa soo wajahday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraha dalka Kenya kadib markii ciriiri xooggan iyo lacaga dheeriyaha lagu daray qiimaha fiisaha ama dalkugalka Kenya. Fiisaha dalka Kenya oo markii hore dadka ku heli jireen lacaga $70 ilaa $100 ayaa hadda laga dhigay lacag ka badan $200 kadib markii loo xiray agency ama shirkadda Soomaaliyaha oo ay samaysteen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Culayska dhaqaale ee ku yimid fiisaha Kenya ayaa bilowday kadib kulamo magaalada Nairobi ku dhex maray agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Musdaf Dhuxulow oo wehliye safiirka Soomaaliya ee Kenya Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo agaasimaha guud ee socdaalka Kenya Agaasima Dhuxulow oo tan iyo wixii ka dambeeyey 17-kii Abriil ku laalaabanayay Kenya ayaa mas'uuliyiinta socdaalka ee dalkaasi ka dhaadhiciyey in fiisaha Kenya dadka doonaya ay u maraan agency Soomaaliya oo isagu ku lug leeyahay, isaga oo ku andacoonaya si looga hortago kuwa ku lugta leh arrimaha taariibinta iyo argagixisada. Ejensiga hadda loo xiray fiisaha Kenya oo shaqadiisa bilaabay ayaa lacaga laba jibaar ah dul saaray dadka doonaya inay qaataan fiisaha Kenya oo xitaa ay ku jiraan kuwo wata baasaboorka seerfiska ee la siiya shaqaalaha dowladda. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tallaabadani ayaa ah in dhaqaale laga sameeyo dadka Soomaalida ah ee u safraya Kenya, kuwaas oo ku dhacaya jeebka shakhsiyaad ka tirsan mas'uuliyiinta sare ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Agaasimaha guud ee socdaalka dalka Kenya ayaa waxay xaqiijisay ballanqaadka Kenya ee ku aadan xoojinta iskaashiga iyo hagaajinta wadashaqaynta socdaalka ee labada dal, iyadoo ugu dambayn ogaatay in qorshaha ah dalabka fiisaha Kenya in loo maro agency Soomaaliya. Tallaabadani ayaa culays ku ah dadka Soomaaliyeed ee arrimaha caafimaad iyo dana kale ugu safri jiray dalka Kenya, kuwaas oo horeyba ay u haysteen duruufo dhaqaale oo la xiriira xaaladaha adag ee ka jira dalka. Waxaana xusid mudan in dadkaasi horey loogu qaaliyeeyey qiimaha tigidhada lagu raaco diyaaradaha Kenya. Tallaabadani ayaana ah mid u baahan in hadda ay wax ka qabtaan mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo haddii laga taxadarayo amni argagixiso ama tahriibin ay tahay in qiimaha fiisaha ee dalka Kenya lagu hayo halkiisii hore, laakiin aysan ahayn wax qabtaha dadka Soomaaliyeed in mar qurah laba jibaar iyo lacag ka badan laga qaado qiimihii markii hore lagu heli jiray fiisaha dalka Kenya oo ahaa dalka ay Soomaalida ugu badan u safraan marka la eego ganacsiga iyo galaangalka ka dhexeeya labada dal. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.